Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalayga sharafta leh. Waa walaashiin Elfis channelkaad iga daawanaysaan waa Elfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Aad ayadaan idin jeclahay, Allah ha idin dhowro insha Allahu tacaala. Waa walaashiin iyo mar kale. Waxaa noo socotay arrimaheennii aan uga sheekeynaynay sidaan isku cilaajin lahayn oon isku daweyn lahayn insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wax adigana muhiim ku ah, anigana muhiim ii ah, anigana ii anfacay, adigana ku anfici doono. Waxaa rajeynayaa wixii adiga aniga ii anfacay inay adigana ku anfici doonaan biidni illaahi kariim ayaa rajeynayaa. Dhagihiina iyo amaahiya biidni illaah, uguna soo talagal inaad si fiican u dhageysato videogan insha Allahu tacaala. Waa adiga faa'iidadaada biidni illaahi kariim, waa walaashaada kale oo dhibaataysan faa'iidadeeda, anigana waa faa'iidadeyda. Maadaamuun adiga wax ku faa'iideeyo, anigana faa'iide ayay ii tahay iyo wanaag insha Allahu tacaala. Ilaahayna hana wada ilaaliyo biidni illaahi kariim. Qof kasta oo dhibanna dhibka Allaha ka qaado, qof kasta oo xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii shaqo raadinaysa shaqo khayr qabta Allah u sakhiro, intii hadda shaqo haysato Allah u barakeeyo oo u siyaadiyo insha Allah, intii awlaad raadinaysana awlaad khayr qabto oo wanaagsan Ilaahayga raxmaan kaa siiyo biidni illaahi kariim. Walaashin Elfis iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa inoo socotay adiga naftaada awalan cilaaji, adiga naftaada awalan cilaaji. Sababto ay tahay qof caafimaad qabo ayaa dad korin karo, qof caafimaad qabo ayaa reer maamuli karo, qof caafimaad qabo ayaa shaqaysan karo, qof caafimaad qabo ayaa dhaqaalo abuuri karo. Laakiin qofka hadduusa caafimaadka haysan intaba ma samayn karo. Haddii maanta lagu siiyo lacagta dunida ugu farada badan oo wax walba maanta laguu taro oo wax walba guryo lagu siiyo, dahab lagu siiyo, wax walba lagu siiyo, haddaadan caafimaad haysan waxba kuma tarayaan. Waa bilxaqiiq, waa sida xaqiiqada ah. Annaga inta badan xaqiiqada waa iska indhatirnaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofkii hadduuna caafimaad haysan wax kasta oo la siiyo inaysan waxba u taraynin hadduu mar caafimaad haysan. Xaqiiqda waa taas. Laakiin haddaad caafimaad haysato ood haysato 1000 shilin oo Kenya ah ama $10, way ku anfacaysaa, aad bay kuu anfacaysaa 100%. Wax walbaadna ku qabsan kartaa. Laakiin qof aan caafimaad haysan muxuu qabsan karaa? Waxuma qabsan karo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo aayad aayadaha Qur'aanka ee kamida yaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo. Waa dadka dareemayo oo fahansan inay la dhiban yihiin xaasidiinta iyo shayaadiinta. Waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo aayad Qur'aana oo haddaad laasimto aad arkaysa cid walba oo ku dhibaataynayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana kashifayo oo ceebeynayo ayaa rabaa inaan kula wadaago insha Allahu tacaala. Waa laba qodob. Labadaa qodob oon kula wadaagi doono haddaad samayso, waxaa bilxaqiiq ah inaad caafimaadkaada uu dhammaystirmayo. Xanuun kasta ha ku hayo, haddii la rabo sixir ha lagu adeegsado, haddii la rabo xaasidnimo iyo wax kale ha lagu adeegsado, bilxaqiiq inaad ku caafimaadayso waan hubaa, aad baan u hubaa inaad ku caafimaadayso. Walaalayaalow, aan isku daaweyno kalaamullah, kalaamka Ilaahay aan isku daaweyno, kalaamka Ilaahay aan xirsixir ka dhigano, kalaamka Ilaahay aan gaashaan ka dhigano, kalaamka Ilaahay aan garab ka dhigano. Maantayto adoo qurux badan ama dhar qurux badan qabo ama labisan ama yacni sidii hore ee ummadda kuga arki jireen haddaa inta iska beddesho wax ka beddelan aad samayso, kuma badbaadaysid. Haa, maanta ma aragtay qoftii bisinka, maasha Allah, naa maxay, maasha Allah, xataa maba ku dhahayaan baanaa ugu darayo because of ani afkayga baa la qabsaday. Maasha Allah, ma aragtay, maxaa yaa wax siiyey, xaggay jabsatay aa lagaaga bilaa, xaggay jabsatay, yay dhacda. Qoftii oo qurux badan oo labisan oo kaale iska araga ka sheeke, gurigeedii baaba kasii daranba. Wallaahi laguma ogolo qurux yar, laguma ogolo dhaqdhaqaaq yar, laguma ogolo.
Wax inaad qabsato laguma ogolo. Dagaal bay ka xigaan, way ku dhibaataynayaan, way ku cadowsanayaan. Adoon cadow ku ahayn bay cadow kaa dhiganayaan. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu xun xasidka. Adduunka Ilaahay xasidka ugu xun. Waxaa ummadda qarribay oo ummadda kala reebay oo ummadda baabi'iyey waa xasid. Inkaar Allaha ku rido xasidow. Qofkan aa xasdaysid maba la siinayo wixii uu ka xasdayey. Muxuu ka xasdayaa? Noloshiisa quruxda badneed intuu lagu wareejiye lama dhahayo hebelkii aa xasiday ayaa iska lahaa noloshan quruxda badane, qaado lama dhahayo. Hebelkii aa xasdaysay waxaa ka xasdaysay iyo xoolihii uu haystay waa kuwaana, qaado laguma dhahayo. Ubadkii aad ku cawriday ood ku cuntay waa kuwaana, adiga qaado ubad ka dhiga laguma dhahayo. Maxaad ka xasida marka? Maxaad ka xaasidnimaysay? Maxaad ka xasdaysay? Haddaaba lagu dhehayna xoolihiisa waa kuwaana qaado, haddaaba lagu dhehayn, maxaad ka xasiday? Xasid meel xun baa u dambaysa, mana liibaani doono. Ilaahi subxaana watacaala baa noo sheegay inuusan xasidka liibaanaynin. Xasid ma liibaanayo. Adigana qof walaalkaa xasid ha ku noqonin. Qofkaad aragto inuu kaa level sarreeyo ha fiirin, laakiin qofka kaa level hooseeya fiiri. Kan kaa hooseeya fiiri, kan kaa koreeya haba eeginba, maxaadba ka eegaysaa? Kan kaa hooseeya fiiri. Naftaada ayadaa dahaaro u baahan inaad nadiifiso, ayadaa u baahan. Naf kale maxaaba kaala jiraba? Taadaa u baahan inaad nadiifiso. Annagu sidaan isu daahirino oon u weyse qaadano oon salaada ugu weyse qaadano oon salaada Ilaahay aan tukanayno aan isugu dahaaro yeelno ayay naftuna u baahan tahay in dahaaro loo sameeyo oo la dahiro. Nafta naftirkeeda in la dahiro ayay u baahantah oo la nadiifiyo. Haddaadan naftaada dahiraynin oodna nadiifinaynin, dahaarada kale waxba ma sheegayso. Awalan naftaada ka bilow, insha Allahu tacaala. Subixi markaad indhaha soo kala qaado, anaa kuu ballanqaadaya xasidka ku haya inuu baaba'o, shayaadiintana baaba'aane. Subixi indhaha markaad soo kala qaado, Suuratu Baqara guriga ku shid. Shida Suuratu Baqaro, haddaad taqaanana aqri. Maxaa ku xijinaysaa? Habeenka mar alla markaa cisha tukato oo tasbiixda dhammaysato oo ducooyinka dhammaysato oo xirsi xirato oo awlaadda kuu seexdaan oo awlaadda qolkooda inta gasha adkaarta aad kusoo tiraada adkaarta ood sariirtaada tagto, laysa laha min duuni illaahi kaashifa cadad la'aan akhriso. Bilxaqiiq cid kasta oo ku dhibayso iyo cid kastoo xasad kugu eh, barta ayadaa ku arkaysaa, wayna ka shifmayaan. Haddaad awoodana ku dar salaad walba Waduxaa oo 7 jeera iyo Suuratu Innaa Acdaynaa oo 9 jeer ah inaad akhriso salaad walba. Shanta salaadood oo tukatana intaas ku dar. Cid walba oo ku dhibaataynayso, cid walba oo ku neceb, cid walba oo xasad kugu eh, halka ayadaad ka arki doontaa. Ilaahay baana ka shafi doono oo daboolka ka qaadi doono biidni Illaahi kariim. Hala isu duceeyo. Qofka walaalkaa oo kaa maqan xataa u ducee inuu Ilaahay xasadka ka qabto. Qof walaalkaa oo wax haysta haddaad aragto, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waa intaa. Haddaa milicsato oo hawo kaa gasho, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan, walaalkay waxa aa siisay u barakee oo u wanaaji, anigana Ilaahay u imaadan waayena isii intoo kale waad oran kartaa. Ilaahay cido kaama xigto. Afkaada ha isku baqiilin, afkaadana ha isku xasdin, gacmahaadana ha isku xasdin, cibaadadaadana ha iska xasdin biidni Illaahi kariim. Ilaahay bari, gacmaha u taago. Ilaahay walaalkaagan Ilaahay baryey waad u simantihiina. Ilaahay bari, gacmahana u taago. Inta walaalkaa uu siiyey iyo ka badan Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayaa. Allah Raxmaanka asagaa ku abuuray. Af walba oo kala jeexan oo Ilaahayga Raxmaanka abuurayna wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu laqi lahaa Ilaahay subxaana watacaala baa qoray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.